Yahay markaa maansadii ee riwaayadii aada samaysay ee kuugu qosolka badnayd noo yaro taabo.
Waxay kuwa kamid ahayd, waxaa kamid ahaa kuwa la yidhaahdo inan iyo inan. Aan markaan majaajilooyinka de soo qato qaybta qosolka ayaa waxaan arkay aniga oo cidlo taagan ba waxaan arkay inan yar iyo inan yaroo isku booday oo isdhudhunkanaya. Dabadeedna dhudhukashadii baan aniguna isiri islaan booshari hayso agtayda ah ayaan isiri adna islaanta dee dhukane, labadaasba waa kuwa isdhunkanaye. Dabadeedna islaanta bayna rafatay, saddex jawaan oo basal iyo baradho iyo basbaasa ayaanu ku tumanna. Dee xabsigaa laydaba qaaday iyadoo saddex jawaan oo basal iyo baradhaa laydaba wado oo islaantii oo qabqabsan ya. Deedna haddaan weliba dee kuu taabto, midheeda ay kamid ahayd mid yaroo beer dhagaxawday, beer dhagaxawday, kubabkoo balacsan balacsan oo siday beer iyo keeg iyo bursaliid iyo moofo balxatay balxatay, baradho loo kariyo malaa beer ku qadaysay ya, oo ilaa meel fog bislaatay bislaatay bislaatay, oo badaweyne waa doqonina dee burjawaasiya dee ayaa mid yaro baradheer bartaa la isku haleelay. Markiiba soo layskuma boodin, afafkaa isku beegmay, beerkaa beerka haleelay, bidixdaasaa la iska wareejiyey, midigtaa la isula baydhay, korbaa la isula booday, barbaraa la noqday, liimahaasay soo bixisay, markaasuu babiyey ka kale dacbanayso, markaasuu isna boobay. Alla sowanaa badawe bahalaa waa lahayaa lahayaa.
Halkaasaad inoogu daynaysaa majaajilada aada iyo aad kuwa qosolka badan. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Abwaan Khayre Xaaji Cawad.